Ciidanka xoogga dalka oo weli howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaas. Howlgalka oo uu horkacayo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kula wareegeen tuulooyinka Warkulan, Bakajeex, Gaaleef, Warciise, Qoor Dheere iyo Jilibley, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay ciidamada la wareegeen ayaa ah kuwo muhiim u ahaa Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe la isugu furayo degmooyinka gobolka, sidoo kalena gobolka Shabeellaha Dhexe looga saarayo Al-Shabaab. Muddo toddobaad ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxay howlgal ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa amniga ay ka xaqiijiyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.